Caawa inaan madaragtay aan wax badan inaan ka hadlaan doonayay, cajaladdan meesheeday taallaa, laakiin waan iska dhaafayaa, sababtoo ah wax dhinac laga raacaba ma leh. Waana madaragtay ninkaas godka ku jira ee aan shalay iyo daraatoolaan la hadlayn yidhi, war niyahow soo fadhiistoo Suldaan Cabdalle Dabarkaale yaa si soo hor fadhiista. Waxaad ugu hawl gashay inaad Suldaan Cabdalle Dabarkaale aad ku dishid, bal hawshaas soo fadhiisto, ummaddu hana dhegaysatee. Anigoo caddaymihii haya, anigoo caddaymihii haya, waan u sheegan kari maaragtay kaalay weliba maaragtay meel neutra oo uu ka mid yahay maaragtay Jabuuti TV, Jabuuti Tos TV, Xasan Shaariyo, raggaas waad ku kalsoon tahay, waad garanaysaa, waa rag maaragtay nadiifa. Halkaas soo gal oo runtii bal anoo kale xeer gooyaan. Ilaa iminkana weli waan ku sugayaa, ilaa iminka weli waan ku sugayaa. Waa middaas, laakiin waan iska dhaafayaa oo waxaan caawa maaragtay aan kaga hadlaba maba taalo, sababtoo ah dee wuxuu ku hadlaya waa ninkaa meesheeda ka dhegeystay, waana midoo dhegeysta cajiraddaas meesheeday taallaa. Marna Ismaaciil buu ammaanayaa sidiisii si uu lacag ku helo, marna Khadra Maxamuud Xayd yuu ammaanayaa, kadibna marka dambena caybuu u dabagelinayaa reerka ay Khadra sheegato ee Isaaq, caybuu u dabagelinayaa, iyo khasuusan inay Jabuutidaas ay ka dhacdo ugaarsi la ugaarsanayo reerka walaaladeen ee dalka Jabuuti nala degan, nala leh ee u dhashay, yuu doonayaa inuu dab halkaa ka shido. Waan ognahay, waana garanaynaa, reer Jabuutina taa kuma raacayso, oo dee waxaas annagu waan soo dhaafnay, meel baan u soconnaa, dariiq baan u soconnaa, rag baan sarkaynaa, rag baan u joognaa. Marka hadaladiisa meesha ka dhegaysta, waa isdhaaf. Wuxuu ku hadlayo, wuxuu ammaanayo iyo wuxuu sheegayo meelba ma taagna. Aan ka soconno. Arrin kalaa jirta oo aan doonayo madaragtay inaan ummadda madaragtay reer Jabuuti aan la wadaago. Waa arrin madaragtay dhowr jeer oo sanado hore iyo waqti kastaba oo Ismaaciil Cudur Geelle uu si yaroo halhaysa ama si yaroo maaragtay bilig biliga uu meesha soo dhigo, khasuusan markuu Soomaali la joogo uu wax ka doonayo iyo markuu madaxweyne Soomaaliyeed la joogo yuu hadalladaa tuuraa. Hadallada uu tuuraa waa middaas. Arrintaas reer Jabuuti ha dheersanina, ha dheersaninoo madaragtay ha u qaadinina hadal halhays ka soo baxaya, ee waa qorsho uu Ismaaciil Cudur Geelle uu wato inuu Jabuuti uu ku gubo. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Waa qorsho uu doonayo inuu Jabuuti ku gubo, waana midoo maanta wixii madaragtay uu waday meel bay ka soo baxday. Ilaahay waa caadil. Marka qaarkood marka madaragtay wax la maleegayo oo maleegaas uu yahay madaragtay maleeg khatar ku ah ummadda reer Jabuuti, ya waxa weeyaan Ilaahay markuu ku khashifayo hadalladaada iyo fikirkaaga meel kaluu kaa khashifaa, oo kii kuugu dhowaa, kii aad sirta aad ku qarsanaysa eed kula maaganeed inaad madaragtay hawshaas uu kuu fuliyo iyadoona aan dhici karayn, waa taas. Marka arrintaas waxay khusaysaa reer Jabuuti.
Reer Jabuuti weliba si gaaraaneed waxay u khusaysaa reerka Canfareed ee aan ka dhashay. Waa muhiim, khasuusan reerka Canfareed bay khusaysaa. Si fiican dhegihiina u fura, si fiican dhegihiina u fura. Waa midoo ragga madaragtay abtaaladay Ciise iyaku waxaad moodaaba inayba adduunkanba ku noolayn. Wixii dhacaya, wixii socda, waxay ku leeyihin madaragtay ha socoto. Marka waa midoo Ciise siduu la aamusan yahay, Ciise siduu la aamusan yahay, waanakaa ku gaarnay 47 sannadood. Laakiin maanta kubaddu iyo ciyaartu waxay u taallaa, kubaddu iyo ciyaartu waxay u taallaa Canfar bay u taallaa. Xoraynta labaad ee ummadda reer Jabuuti waxay u taallaa Canfar bay u taallaa. Hadduu Ciise uu sheeganayo abtigay inuu xornimadii u horreysay isagu uu soo saaray, okay, waan ku raacnay oo Soomaaliyeed waan ku raacnay. Laakiin maanta ummadda Jabuuti maxay u baahan tahay? Xoreyn labaad oo la xoreeyo. Yaana xoreynaya? Canfar baana xoreynaysa. Waa midoo markaan leeyahay Canfar baa xoreynaysa, Canfar keligeed maaha. Canfar waxay kaashanaysaa ummad kaste oo wanaagga iyo horumarka iyo dimuqraasiyadda iyo cadaaladda ummadda reer Jabuuti rabta iyo kaashan. Taas laba Cali isma weydiinayso. Rag badan way fahmayaan halkaan farta ku fiiqaayo, way fahmayaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadalladiisu inay ay madaragtay ay meel ay saaran yihiin, way garanayaan. Waa mid marka. Laakiin maanta Canfar bay u baahantay inay Jabuuti xoreyso. Su'aal kalaa meesha taalla, su'aal kalaa meesha taalla. Jabuuti ma shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay, mise Jabuuti waa dowlad iskeeda oo ummad iskeeda? Waa su'aal meesha taalla. Shanta Soomaaliyeed yaa ka baxay, yaa khaayimay, yaa god ku riday? Waa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle. Xasan Guuleed, Ismaaciil Cudur Geelle ayay ka soo jeedaan, qabiilka Ciisey ka soo jeedaan, waa mid. Laakiin kor marka loo koro waa Soomaali bay ka soo jeedaan. La geray Soomaali yaa khaayimay, Soomaali yaa khaayimay? Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle oo Ciise ah oo Soomaaliya. Warkaas wuu cadyahay. Welay ay markaas ay Canfarna ay diyaar u ahayd, ayna doonayn inay sheekada iyo ruwaayadda la ciyaarayo in laysla soo galo, habase noqoto, way dhacday. Laakiin Ismaaciil maxaa laga hayaa? Xasan Guuleed maxaa laga hayaa? Jabuuti waa qayb ka mida Soomaali, haye. Jabuuti waa Soomaali iyo Canfar baa isla leh, haye. Marka Jabuuti waa Soomaali weyn, Canfartuna waa Soomaali, haye. Canfartu waa qoomiyad Soomaali ka mida oo af yaroo gooniya iyo dhaqan gooniya iskale, laakiin waa Soomaali oo waa dad muslina 100% la geray. Okay, Jabuuti markaas Ismaaciil Cudur Geelle qorshahuu wado yaanu la wadaagayaa reer Jabuutiyo iyo khasuusan Etoobiya, Eritrea, Somaliland. Si fiican loo dhegeysta. Jabuuti haddii la doonaayo in la soo geliyo wixii lagu sheegayay shanta Soomaaliyeed, Iminka shan Soomaaliyeed oo la sheegay ma jirtay. Muqdisho maan arkayaa iyo Villa Soomaaliya, Muqdisho iyo Villa Soomaaliya maan arkayaa. Ee waxa shan Soomaaliyeed la yidhaha meesha ma taalo. Okay, waa mid markaa. Laakiin ciyaarta uu wada ninkan Ismaaciil Cudurgel waa ciyaar khatara, waa ciyaar madaragtay jiritaanka Jabuuti halis ku ah, waa ciyaar ku ah madaragtay jiritaanka ummadda Ciise, ummadda Canfareed, ummadda Isaaq, ummadda Gadabursi. Hadday Jabuuti u dhasheen, Etoobiya u dhasheen, Somaliland u dhasheen, arka waana khatarteeda. Laakiin hore baa loo yiri, ninaan waxba dhooranayn dee biyo iskama eego. Mamahayro saa u eeg baa jirta, ninaan waxba dhooranayn dee biyo iskama dhowro. Macnaata waxaan u jeedaa nin madaragtay gidaar hor yaallo, gidaar baa hor yimide. Okay, marka gidaarkaas mar hadduuna jiidhayn waa inuu dab kiciyaa. Dabkaasoo uu madaragtay uu isagu siduu ku tashaday ay tahay, Jabuuti haddaan gubo oo dabaday siduu sheegay aniga dabaday Jabuuti ma jirayso, way baaba'aysaa. Ilaahay ma baabi'iyo, aduu Ilaahay ku baabi'ine. Waa wax aan la dheersanayn. Ciisow, si fiican i dhegeyso. Ciisow, abtiyow, si fiican i dhegeyso, dhegahaaga fur. Shalay toole hadduu Ilaahay meel kuu dhiibay oo la yidhaha magaceeda Jabuuti, oo Canfarna muftaaxa ay kuu dhiibtay biduuna shuruud, ood maantana halkaas soo gaadhsiisay, ood maantana ku wadda inaad qar ka tuurtid doon abadiid, ninkan Ismaaciil Cudurgeelle waa nin kaa soo jeeda adiga, waa nin Ciisaa. Waxaad ilaa maanta oo dhan ku sugaysa ood halkaa ku soo gaadhsiisayna dulmi iyo wax walbana waa macnaatu madaragtay nin Canfara inuuna kursiga soo korin. Okay, waxaa noogu cad markaas oo imanka soo kala baxaysa Canfar hadday kursiga soo korayn, waa inaan maaragtay aan qasab aan Jabuuti aan ku raacinaa Soomaaliya. See loogu raacinayaa? Ciyaartu waa tan. Shalay waxaa la malqaayay Somaliland oo ka soo go'day sheeganaysa Soomaaliya, oo kule Etoobiyan ku biirayaa oo aan bad iyo dhul aan kala qaadanaynaa iyo madaragtay aqoonsi. Okay, anigu Jabuuti markaa dal aqoonsi laan yahay, dal waxaan ahay madaragtay madax bannaan, dal madaragtay madax bannaanidiisa sheeganaya oo kule